Ujeeddo: ogolaanshiyo musharaxnimo. Annagoo ah cuqaasha iyo odayaasha Bahabar Aadan Jibriil Abokor ee xagga hoose saxiixooda uu qoraalkan sharciga ku caddaynayaa inaannu aqbalnay caddayntii hore ee laga qoray Xaliima Cumar Faarax, sida ku cad waraaqda sumadeedu ay tahay ta axa waca 17917, kuna taariikhaysan 19-kii Juun 2025-kii, kana soo baxday nootaayada Miisaan. Waxaan mar labaad caddaynayaa in aanu raalli ka nahay siday caddeeyeen Jiif Caaqil Cabdiraxmaan Cusmaan Xandule iyo Caaqil Axmed Cusmaan Rooble, oo ay ujeeddadu tahay in Xaliima Cumar ay tahay musharax golaha wakiilada Somaliland ku mateli doona beesha Bahabar Aadan ee Jibriil Abokor. Sidaasna qoraalka sharciga aanu ku saxeexnay. Sida ka muuqata waraaqdan, waxaa ku saxeexan 11 caaqil: Caaqil Cabdikariin Maxamed Ibraahim, Caaqil Maxamed Cabdi Ibraahim, Caaqil Cabdikariim Maxamed Ibraahim, Caaqil Maxamed Cabdi Cilmi, Caaqil Cabdilaahi, Caaqil Baaruud Yuusuf Cali, Oday Ismaaciil Cumar Caagane, Cumar Dhimbiil Seeraar, Oday Cabdoo Ciise Xadi, Oday Jirde Cismaan Maxamuud, Xasan Yuusuf Jaamac, Xuseen Maxamuud Xasan. Waxaana qoraalkani ku caddeeyeen oggolaanshiyo musharaxnimo, islamarkaasina golaha wakiilada Somaliland ay ku matalayso musharax xildhibaan Xaliime Cumar Faarax. Gabagabadii, cuqaasha, odayaasha, waxgaradka beesha Bahabar Aadan Jibriil Abokor waxay ku caddeeyeen in cid kastoo hanka Xaliime Aw Cumar Faarax, Xaliime British, isu soo barifaagta in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan.